Waxaa maanta magaalada Baydhabo dib u soo gaaray Malaaqa guud ee Beelweynta Leysaan, Malaaq Maxamed Cadow, oo shaati guduud ku soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culmaa'udiinka iyo qeybaha kala duwan shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa ugu horeyntii ka hadlay soo dhaweynta odayaasha dhaqanka ah, iyagoona warbixin ka siiyey xaalka magaalada Baydhabo.
Goboli degmi kiin baahan yalla hakii dhowaayo haaye. Ugaas ha dhowaaw, fehmi i faraha ka dhowaaw, galbafiyaawan ha ka dhowaaw, otolka maarne ka sugaaye ha ka dhowaaw, jeeshka faracjii adii barugu haayt anti reed jartonna sada hata inta lanfedhii isi kufayla yakiin sugu haayan. Ugaas ha dhowaaw, dalka i diinta fehmi i faraha ka dhowaaw, gobol i degmo ka sugaayen eeda lakiinka baahanaay baahidaa la qabay Ilaahiya kashaani. Ha dhowaaw, galba fayla ha ka dhowaaw, ni'i fayla ha ka dhowaaw, dalka ha ka dhowaaw, diinta ha ka dhowaaw, ha dhowaaw, ha dhowaaw, med ha dhowaaw, mar lamaad ha dhowaaw, mar saddexaad ha dhowaaw. Hadalkiina intaa kuwaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Arada roobaa dhowi, olaad ma jarta, nabadgelyo jarta, bal siyaade ahoo hata borbaleem ahoo ha kii dhowaayana maleen, farhad iyo fehmi ha kii dhowaayana. Dadkii kaa, dalkii kaa, deegaankii kaa ha ka dhowaaw. Borbaleem ma gabna, adika sugaani. Maamulka Leysaameed i maamulkii Koonfur Galbeed faylayin, wal hata halaawsan malle. Aaran i barwaagi hanun la heli. Alxamdulilaahi, ugaaskii sugaanin adi hayti. Ilaahay nabad kashaani, nabad ha ka dhowaaw, barwaaga ha ka dhowaaw, caafimaad ha ka dhowaaw. Wabilaahi towfiiq.
رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore maylana walaalka ama tolka intin iska kooy may hadhowaahana ugaaskii beeliley Saamed, ugaaska guud, Ugaas Maxamed Cadow Xasan. Ma aragne hadalka un hata hadalahayna soo dhoweyn u dhibkale ma aa safar gaabanga ilaa Maraykanka imeelo kaseedi tolshay dalshay i deegaanshay dib hanka nagadi wal sugaay walan baahanaaye. Maylana ugaas ha dhowaaw, deegaanka ha ka dhowaaw, tolka ha ka dhowaaw, adoo laka sugaayay fahmi i faraax ha ka dhowaaw, dalkii ka o nabad e, dadkii ka o nabad e ha ka dhowaaw. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salan sheegayo soo dhoweynta kulankuuna qabna, kulankaana kheyru soo dhoweyn ugaaskii safarka ka moqanaay soo dhoweyntiisu baasii bilaayi ma jiraan. Ilaahay ku magan galni, Ilaahay mahadle, rabbagii caafimaadna sii ugaaskii safarka jaray caafimaadka kooy, tolkii oo nibad gabo fiya unkooy, aaran gaba unkooy, caafimaad gaba unkooy. Ilaahay ka mahadsan. Alxamdu alshukru. Way ballanaa ugaasow ha dhawaaw, mar lamaad mar saddexaad ha dhawaaw. Gacmo furun iyo laab fayle iyo tol nibadgaba ha ka dhawaaw. Eedna waa umahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaasow ha dhawaaw. Soo dhoweyntiisa tolka dadkii aan oo mari hakiinka dhawaayow, dalka i dadka i dadkii ada ku tabti iyo wali inta roogi iyo wali oo meel ahaay degmooyinka rooga dhati hata xaaladda jawigu isku deganyi. Adii eed eed lakiinla sugaay tolkii ka meel ahaay in isheenow, in iska weerow, haska dhawaayow, wali jara iyone wali oo halaawsan wali oo sidaawlilay suubiyow adi kiingaalan adi likiila sugaay. Waana in adan isheeno kortoon eed eed aan rajiyaan, inina isku weeri kortoon eed eed aan rajiyaan. Dalkana meel ahaay aaranga kadhii eeda rooban dhowi beero aarangu duurka aarangu meel ahaay magaaladan isku deganta gacmo furungaa kii dhawaayan tolka eeda kiin sugaay meelba rooga dalka i dibadda. Intaas hatuunata kiin sheegayan soo dhoweyn layow wali dardaar ay iswarsadow diban injaran. Markaada gacmo furungaa kii dhawaayan eed eed han dhawaaw, 100% ha ka dhawaaw, kalsoonyi ha ka dhawaaw, se tolka horta in sheegay ha kiinka dhawaayan. Eed eedaan mahadsanta. Adina sida ada meel araay safarkanka degdegsati adahanin ajiibti ninka koyti un hakiin dhawayni adin eed eedaan ka mahadsanta. Se tolka ka baahidiisi oo meel araay suusukiinka townaay adanka gadoonti eed eedaan ka mahadsanta. Una geeg haka dhawaayow laylana wali tale e gadaalan injaran.
Meel araa insha Allahu anin meelay karaabada eediyadan mahadsantaa.
Waxaa ugu dambeyntii ka hadlay malaaqa guud ee beelweynta Leysaan, isagoona ugu mahad celiyey soo dhaweynta weyn ay u sameeyeen. Isagoona ugu mahad celiyey soo dhaweynta weyn ay u sameeyeen. Sidoo kale isagoo faahfaahin ka bixiyey safarkii shaqada uu ku maqnaa.
Tolweynaga oo beri ursuga iyo jamacada tolkonta kooy sidiisin hayin dhawaaytan anin hasin dhawaaye soo dhaweeyintin eediyeedan ka faraxsana. Madaan gadaalan nagada anantolisin kukutabay taawiyay soon owal eye yaanta sin kukutabay khamiisaaytee taawiye Nairobi ama dikahooydi Nairobi soonkatana li'ee kutabay Maraykan aseedi. Wali ana hadareeri North America ilaa Kenya wali siinkuwade tolwinaga an ha argay wal hata bukun mis wal habsa ka jara walbukun wallay jajara ilo wal hata habsa ka jara wal dhibdhawa maha aragna salaanga siinkuwada tolwinaga an ha argay tolki salaan hal noo geysiyeesan lahayan taas horto wal anaynay toy imaan i haytiyo salaantaso inaana siin gudbi waajib aan isaarmo Xamar owkule hamari owka habari gudaha magal Xamar shaleekooy inaan ha gudubo fadaay diyaaradda horta habati Ilaahay roba dad has aragnay oo warwiinaga xildhibaano leh, odayaal leh, wal has aragnaya jaraan yoona nabadlay iin sheegan hadda dhibma iin sheegna horahan moodi safarka intaasa ka koobanyi. Mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaad wali siinka mahadnagay soo dhoweynta sharafta leh oo isin haydhoaytanga siinka mahadnagee eediyeedan mahadsantiin isiingna madkood i mad lamaad i mad saddexaad ha dhowaada saan hayn dhowayntan han ka dhowaada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxiin Carab, Wadani News, laantiisa magaalada Baydhabo.